Iyo heesaa aan shiri toddobaadkan waa heesta heesihiisa oo loogu jeceliyay ee aadka loo daawaday. Waa tahay, mar kalena aan ku nasanno dhalinyarada qaybtii labaad iyo su-aashii labaad iyo xaafadda Islii aan ku kulannay. Daawasho wanaagsan. Dhib male, haddaan ku sharaxayaa. Fardaha cidooda af Soomaaligee u taqaanaa? Maxaad u taqaanaa?
Fardaha cigooda. Fardaha ciga, fardaha cigo ya faras baa ciyaya ha.
Waad u taqaanaa?
Ama faras baa halkaa ka qanaaninaya ya oka.
Ya.
Su-aasha ay weydiisay maxay tahay?
Fardaha cidooda af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga?
Danan baa lagu dhahaa fardaha cigooda. Oka.
Waa isku dayday. Su-aasha sax iyo khalad waxay tahay TV-ga laga sheegi doonaa marka.
Maxay weydiisay?
Fardaha cidooda maxaad u taqaanaa af Soomaaliga?
Danan, way dananayaan. Oka, intaas aqaana.
Waa tahay, aad baa umahadsantay. Waxaan rabaa su-aasha kale inaan ku weydiiyo: fardaha cidooda maxaad u taqaanaa?
Fardaha
cidooda, farda cida fardaha maxaad u taqaanaa?
Wallaahi dabcan su-aasha ma kasayo.
Un baan ku aqaanaa.
Faras ciyaya weligaa maarit?
Faras, haa.
Isagoo ciyaya maarit?
Aa uu leeyahay.
Faraska cidiisa maxaad u taqaanaa markuu farasku qaylinayo?
Waa wiiqaya, wiiq waay.
Wiiq baad u taqaanaa?
Haa.
Faraskii baa maxay leh?
Wuu wiiqaya, wuu ciyaya ama wuu wiiqaya.
Faraskii baa wiiqaya.
Wuu ciyan baa u maqlaane. Wuu yeeraya camal baa u maqlay.
Faraskii baa yeedhaya. Wuu yeedhayaa.
Ma aqaano, ma aqaana. Wuu ciyaaya laakiin faras, laakiin ma ciyo horta inta badan.
Adu faras ciyaya weligaa maarit?
Ma arki, laakiin wuu dhahaa, ma ogi, ma ciyo faras. Dameer aa ciya, laakiin faras ma ciyo.
Maasha Allah, isku dayday. Adiga maxaad u taqaanaa?
Farasta naftarkeedaaba aqooninba aniga.
Faras ma taqaanid? Faras ma taqaanid?
Ma taqaana. Dameerka iyo ariga iyo geelka aqaanaa.
Dameer iyo
Soo dhaqan, laakiin waa arka le.
Dameerka waa yahay, cidiisa ma taqaanid?
Macnaha ma ku dhawaaqaya, xanuun waaye, ciicamunaya.
Faraska cidiisa ma taqaanaa?
Waa maqlay, ma aqaan laakiin.
Faras soconaya maarta weligaa?
Waa arkay, haa.
Marka isagoo ciyaya maarta?
May, ma arkin soo ciyaar soo socda, laakiin waa arkay.
Oo iska aamusan.
Haa.
Faras ma taqaanaa?
Haa.
Cidiisa maxaad u taqaanaa?
Taa way igu adag tahay.
Faras ma taqaanaa horta? Isagoo soconaya mise isagoo fadhiyaad aragtay?
Waan fuulayba.
Faras laftirkiisa?
Haa. Maka.
Marka inta aad la socotay waxba muu hadlin miyaa?
Ma hadlin, maba hadlaba soomaa, marmar unbuu qayliyaa laakiin.
Hay, qayladii isagoo qaylinaya maaragtay?
Haa.
Muxuu ku qayliyaa marka, maxaad u taqaanaa?
Qaylidiis ma aqaani.
Yani ma dhawaaqa qaylada magaca loo yaqaan arda danan. Daa isku daya, danan aan lahay. Danan, danan.
Faraskii baa dananayaa.
Qaylada faraska waxaan u aqaanaa danan.
Cid muu leeyahay mise?
Faraska cidiisa maxaad u taqaanaa?
Faraska ciddiisa qabiil muu leeyahay faraska?
War cid kuma odhan, reer kuma odhan. Faras qaylinaya maarta, qaylada faraska.
Guuxa faraska indhee taas ma sheegi karo, waa raali u noqo. Waa igla, taas ma sheegi karo. I'm so sorry, I'm so sorry brother, taas ma ka jawaabi karo, laakiin waxaa ka yimaada baadiyaa ka yimaada, lila socdo ayla ogsanaama.
Ku soo celi su-aasha.
Kugu celiyey. Faras ma taqaanaa?
Haa.
Qayladiisa maxaa u taqaanaa markuu farasku ama qaylinayo ama ciyayo?
Si dhurwaaga u qiyaa soomaan. Mana qalinayo. I don't know.
Ha qayline, magac ma u taqaanaa? Magac Soomaaliya ma u taqaanaa? Ha qayline.
Adi waxaa la dhahaa adi soo qalinayo camal.
Haa.
Saas waay.
Haa, ka. Maxaa kaloo doonaysa?
Waxaan doonay taa actionkii baad ina tustay. Waxaan rabaa magaca af Soomaali maxaad u taqaanaa adigu shakhsi ahaan?
Dee waa faraska cidiisa uun.
Faras baa halka ka ciyaaya. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kaga gudbayaa barnaamijka Qaybta dhalinyarada ee su-aalaha, dabcan su-aasha fardaha cidooda dhalinyaro badan oo garatay baa jirta oo su-aasha laakiin dib ayaan ka sixi doonaa, idinka sheegi doonaa, iyo qaar waxaan kuuri aan aragba weligood faras maqlin oo Soomaaliya. Haddana waayahay, intaas aan kaga gudbo. Qaybihii dambe ee dabcan barnaamijka ayaan soo gaaray. Saan horeba idinku sheegay, toddobaad walba barnaamijka 10 fanaan ayaan dabcan kusoo qaadan doonaa oo marti noogu noqon doona iyo mar uu fanaankii oo halkan noo jooga. Waa tahay, barnaamijka waxaan idinkaga tegayaa heesta Farxiyo Fiskaan idinka tegaya iyo 8 jir baa tahay, annagoo isku duuban oo farsamada quruxda badan iyo muuqaalada quruxda badan, Maxamed Xuseen oo inoo fadhiyay dhanka farsamada, sidoo kale Morin oo iyadana inoo joogtay dhanka iyo inta ka qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu kulmayno, annagoo isku duuban, nabadgelyo.